Xaflad aad loo soo agaasimay kana dhacday waqooyiga magaalada London ayaa dugsiga Markas Alcilmi Wal Iimaan waxa uu shahaadado iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay 30-ka jis ee Qur-aanka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiintii ardaydaa dhashay iyo waalidiin kale oo fara badan. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان. الشمس والقمر بحسبان.
Run ahaantii dugsiga Markas Alcilm Waliimaan wuxuu ku asaasmay cilmi, aqoon iyo iimaan buu ku asaasmay. Markas Alcilm Waliimaan waa markas ka duulaya kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Iminka arday ka baxday oo dhammaysay Markas Alcilm Waliimaan oo Qur-aanka dhammaysay ayaa ka macalimiina. Inuu Ilaahayna waafajiyo, xaqana garasiiyo. Hablaha dhameeyey, Qur-aanka dhameeyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay caawaad bilowdeen, waa inaad micnihiisa barataan oo tafsiirkiisa barataan oo wuxuu yahay Qur-aanka barataan oo siirada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aad ku noqotaan.
Ayah 9, Allah subhanahu wa ta'ala says, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun." This means indeed it is we who sent down the Quran and indeed we are the guardians.
Those of you who don't know me, my name is Marian. Macallimiinta dhiga dugsiga ayaan ahay. Oo waxaan u dhigaa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. As a macalinimad waxaan sheegi karaa hablaha yaryar iyo hablaha waaweynaan hayo waa dad aad u wanaagsan, Ilaahayna khayr a siiyo. Waxaynu ku liidanaa caruurteenna, waan ku khasabnaa inaan barno Qur-aanka ay bartaan, laakiin inagu ma barano. Marka lagu idhaahdana Qur-aankii baro, adigu baro oo doonaysid maadaama la doonaysid carruurtaadii inay bartaan, baro adiguna, waxay ku odhanayaan waqti ma haya anugu. Halkaa waxaa ka muuqata Ilaahay inaanad waqti aanad u haynin.
Iminka waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan siiyo shahaadooyinka ardayda Qur-aanka dhammaysay insha Allahu tacaala. Nasre Xuseen, Nasre Xuseen. Tanna waa weerhkeedii aan siiyey. Dadaal xoog leh ayay muujisay intay dhiganaysay Qur-aanka. Waa ardaydii aan ka sheekeeyey ee inta badan ila joogtay. Ka mid tahay waalidiinta ku dadaala ayay ka mid tahay Sucaad Kaamil oo halkan ka sheegayo. Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm very proud of you, wallahi aad.
Magacayga waa Nasra Xuseen oo waxaan ahay ardayda maanta Qur-aanka dhameeyey insha Allah. Dugsigan waxaan dhiganayay ku dhow 10 sano. Ilaa 2010-kii baan la dhiganayay macalimuna, and over that time waxaan soo bartay Qur'aan badan, so sabti kastan dhigan jiray.
Waxaan hooyadeed ahayd Nasra, inanta iminka Qur-aanka dhammaysay ee caawa halkan joogtay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcadaa Ilaahayna siiyey, dugsigaa carruurta Qur-aankii dhammeeyeen ayuun baan mahadnaq meesha u soo kacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay carruurteennu wixii Qur-aan dhammeeyeyna uu ku noqnoqdo, wixii kalena Alla u fududeeyo.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, waqooyiga magaalada London.